Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii Garo oo ku Guulayso, oo ah barnaamij su'aalo iyo jawaabaha, islamarkaasna aqoon guud ah. Barnaamijku waxa uu toddobaadkan idinka imanayaa magaalada Dhagaxbuur ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaan su'aalo kala duwan ku weydiin doonaa oo isugu jira aqoon guud iyo weliba su'aalo diini ah shacabka qaybihiisa kala duwan. Iminka waxaad nala socotaan sida ay shacabku uga jawaabayaan su'aalaha aan weydiin doonno. Su'aalaha aan weydiin doonno qofkii ka jawaaba ama bulshada qaybta ka jawaabta waxa ay mutaysan doonaan abaalmarin ay ugu tala gashay wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalidu. Barnaamijkan waxa uu xambaarsan yahay su'aalo iyo sidoo kale cilmi guud. Waxaa hadda ila jooga mid ka mid ah shacabka maamulka magaalada Dhagaxbuur. Walaal, magacaaga marka hore?
Magacayga waa Mustafa Maxamed Ismaaciil.
Mustafe, su'aal baan ku weydiinaya, diyaar moota inaad ka jawaabto?
Diyaar baano inaan ka jawaabo haddii Ilaahay karsiiyo.
Hay, intee leg maxaa filaysaa inay noqon doonto?
Rajadeyda kolley waxaan filayaa marka koowaad inaad su'aal aan ama yani su'aalahan garan kara inaad i weydiiso.
Su'aalaha aad garanayso ama aad isleedahay waad garanaysaa, ma diiniga ma maadiga, dhankee?
Dhanka maadiga. Dhanka maadiga waa laga cilmi badan yahay xagga diinta.
Su'aasha tan waa su'aal maadi ah, sida adigu aad tiriba. Su'aasha tan 100 waa shan tiro oo 100 buuxisa.
Shan tiro marka la isu geeyo mase la isku Marka la isu geeyo.
Marka la isu geeyo. 100 bay buuxsamaa.
Shan tiro oo marka la isu geeyo 100 buuxinaysa. Waa 25. May 25na ma aha. Su'aasha ii bedel.
Su'aasha waaye waa ku bedelaya maadaama aad codsatay, chance kalaan ku siinaya. Markan waxaan rabnaa inaan ku weydiino saddex magac oo ay leedahay Suuratul Alxamdu.
Alxamdu waa marka koowaad waa Suuratu Faatixa. Marka labaadna waxaa weeyaan waa hooyada Qur-aanka oo waa Suuratu Faatixa iyo Suuratu Faatixa.
May, taana waa garan weyday. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shayga ku biyooba dabka, biyahana ku adkaada, sheeg.
Wuxuu ku biyoobaa Haye.
dabka. Shayga ku biyooba dabka, biyahana ku adkaada.
Waa waxaa dee milanka, waa birta.
Birta.
Waa waka.
Su'aasha waa ku guulaysatay, abaalmarinteedana waan ku siinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waad
Waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacaga. Dadka maxaad leedahay?
Marka koowaad waan kaaga mahad celinayaa fursadda aad i siisay. Marka labaadna waxaan leeyahay bulshada, waxaan leeyahay isku day oo isku yani waxa yani su'aalahan muhiimka ah in laga qayb qaato. Waa insha Allah waan bogaadinayaa inta kale aniga yani ku guuleyskaan ku guuleystay, inta kale ku guuleystana waan bogaadinayaa. Magacayga waa Mustafa Maxamed Ismaaciil oo ku nool maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Waayo adeero, magacaaga?
Axmed Mahdi Maxamed.
Axmed Mahdi Maxamed oo jooga magaalada Dhagaxbuur. Waxaan jeclahay inaan ku weydiino su'aal. Su'aashaasi waa su'aal diini ah. Waxaan rabnaa inaad noo sheegto saddex magac oo ay leedahay Suuratul Alxamdu.
Suuratu Alfaatixa.
Haye.
Suuratu Alxamdi, Suuratu Alkaafiya.
Haye.
Suuratu Shaafiya, Sabcu Lmathaan.
Haye.
Afar baan ka dhigay dee, saddex baa waxaad weydiisay.
Haye, waa sabculmataan.
Sabcu Lmathaan.
Haye.
Alfaatixa.
Haye.
Alxamdu.
Haye.
Um Alqur'aan.
Um Alqur'aan, haa, hooyada Qur'aanka.
Hooyada Qur-aanka.
Haye.
Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay. Abaalmarin baad xaq u yeelatay, su'aashana sidii aan rabnay baad uga jawaabtay.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa hadda aad xaq u yeelatay. Waa mahadsantahay adeer, abaalmarin xaq aad lacag u yeelatay.
Allah mahadsantahay.
Magacaygu waa Yaasiin Xasan Yaasiin Dhagayare.
Yaasiin Dhaga Yaraa lagu dhahaa. Okay Yaasiino, waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal. Su'aashaas waxay leedahay shan tiro oo marka la isku daro 100 buuxisa.
Shan tiro.
Oo marka la isku daro 100 buuxisa.
Shan tiro marka la isku daro 100 bay buuxinaysaa shanta tiro. Yow, taas way adag tahay, maadii bedeshid. Hal su'aal kale ii gashay aan jeclaan lahaa.
Aad baa umahadsantahay, waa kuu bedelaya maadaama aad codsatay inaan kuu bedelo. Su'aasha tan marka waa su'aal diini ah. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabigii uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam sirta ku qarsan jiray.
Saxaabigu Nebigu sal alla alay wasalam sirta ku qarsan jiray.
Magaciisa sheeg.
Abu Hureyre ahaa, Allah ka raali noqdee.
Maya, Abu Hureyre waa saxaabigii ugu axaadiisyada badnaa, laakiin waxaad sheegtaa saxaabigani waa saxaabigii uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam sirta u dhiiban jiray ama uu ku qarsan jiray.
Muxuu ahaa? Abubakar Sadiiq oo saaxiibka oo dadkii isaga ugu dhowaana ka mid ahaa.
May, maad garan. Aad baa umahadsantahay.
Ayaa mudan.
Waayahay, magacaaga?
Maxamed Cabdixaashi.
Maxamed, waxaan rabnaa inaan ku weydiino xadhkihii Soomaalidu isticmaali jirtay amaba isticmaasho hadda marka miyiga laga hadlayo kale, shan ka mid a magacyadooda sheeg.
Garka. Garka, Allahu mustacaan, xadhkihii mise haddii adu qalabkii la Gar, seeto waa xadhigta iyadana sooma?
Saxsan tahay, gar haye. Haye.
Suryin.
Ya?
Suryin.
Suryin. Suryintu waa maxay?
Waa dee isna waa suryintu dee waa ta luqunta loo geliyo dee adhiga, suryinta dee ku jiidmaan.
Adhiga loo geliyo, adhiga waxaraha kalaa lagu xidhaa miya?
Ah, dee suryinun adugu.
Markaa magaceed?
Dee suryin baa la dhahaa soo ninka.
Haye, ka soco.
Dabar.
Haye.
Cayn.
Cayn waan kaa hayaa, haye.
Haa, intaa baan garanaya. Shan dee, shan baan kuu tiriyey.
Shan maa tirin, shan maa tirin sax.
Aga, shan baan kuu tiriyey.
May.
Baan kugu celiyaa. Waa gar, waa seeto, waa
Seeto kuma jirto.
Suryin.
Seeto kuma jirto. Xadhkahan waa xadhkaha iminka awrta marka la rarayo kale xadhkaha la isticmaalaa, soo maa? Geediga reerku markuu guurayo, marka xadhkaha halkaa kasoo halkaa ku yar noqo reerku markuu guurayo kale. Idinku ma sheegi kartaa?
Kuwa umaan u aqaana, wax kale ma garanayo.
Kuwa ma garanaysaa?
Intaa baan garanaya, haa.
Siday ahayd ugamaad jawaabin su-aasha. Aad baa mahadsan.
Haye, adaa mudan.
Cabdi Maxamuud Yuusuf.
Cabdi, waxaad noo sheegtaa shan xadhig oo caan ah oo Soomaalidu isticmaali jirtay. Waa shan xadhig oo caan ah.
Shan xadhig
caan oo lasla wada garanayo oo Soomaalidu haa.
Waxa weeyaan dabagelis baa ugu horreeya.
Haye, kow.
Waxaa ku xiga maraag.
Labo.
Cayn.
Saddex.
Bayd.
Afar.
Hoggaan.
Shan.
Faruur xidh.
Aad baa u mahadsantahay, waa ka jawaabtay. Waxaad xaq u yeelatay abaalmarin ay ku siinayso wakaaladda warbaahinta.
Waa idinka mahadsan.
Abaalmarin baa lagu wareejinayaa lacaga. Aad baa u mahadsantahay. Adeer, magacaaga marka hore?
Axmed Muuse la yidhahdaa.
Axmed Muuse, waxaan jeclahay inaan su'aalaha ma diini baan ku weydiiyaa mise maadi?
Taa doontay weydii.
Waaya, su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Saxaabigii ee uu nebigu sirta ku qarsan jiray sheeg.
Cumar bin Khadaab.
May, maad garan. Aad baa mahadsantahay, kamaad jawaabin. Su'aal kale ma ku weydiiyaa ma ku bedelo?
Waxa weeyaan Abubakar Sadiiq.
May.
Abubakar Sadiiq.
May, maaha. Waxaan ku yidhi asxaabigii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sirta ku qarsan jiray.
Anigu Abu Hureyra.
Maya, Abu Hureyra waa asxaabigii ugu xadiisyada badnaa ama xadiis werinta.
Khaalid bin Khaalid bin
Ma garanaysa. Aad baa mahadsan. May, bes.
Waa ku dhacay.
Haye, magacaaga?
Mukhtaar Cabdullaahi Ismaaciil.
Mukhtaar Cabdiqaadir.
Mukhtaar Cabdullaahi Ismaaciil.
Waxaad noo sheegtaa, Mukhtaar, oo aan ku weydiinaynaa deegaankan wax kaa weydiinaynaa. Marka shan harood oo caan deegaanka ka noo sheeg.
Shan haraad: Haraab Iskuul, Hara Digeed, Hara Cadaqaata, hara Faafan Yareed.
Haye, kow. Labo. Haye.
Haraab Iskuul iyo Hara Digeed.
Labadaasaan ku hayaa.
Hara Faafan Yareed, Hara Caado.
Maya, la isla wada garanaya dee. Haro walba ma aha. Harooyinka la isla wada garanayo, harooyinka la isla wada garanayo. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa haro Digeed iyo hara Abaskuul. Labadaas aad garatay. Haye, markaa ka sii soco, saddex haro oo kale oo caana ku dar.
Haraab Iskuul iyo Hara Digeed, Hara Faafan Yareed maan ku darin? Kuma dhicin soo ma?
Shan wey.
Yaa.
May, kuma jirto.
Haye, Caado, Caado, Doollo.
Hara Doolo.
Haa.
Haye, saddex.
Soo saddex ma aha?
Laba ku hadhay.
Laba ay hadhay soo maaha? Allahu mustacaan. Hara Doollo soo maaha? Iisig Hara Digeed iyo Haraab Iskuul iyo Hara Doollo iyo.
Waad mahadsan tahay, kama jawaab. Waayo, adana magacaaga?
Cabdikariim baa la yidhaah.
Waxaan rabnaa su-aashan aan ku weydiinayno waa su-aal ku saabsan juqraafi ahaan deegaanka Soomaalida. Markaa shan harood oo uu deegaanku caan ku yahay.
Taa ma hayo, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo.
Shan harood oo waa garanaysaa, shan harood oo caan oo deegaanku maaragtay Harooyinka waaweyn, haa.
Waaweyn. Inaan dabada ka gala mooye si kala garan.
Waa caadi.
Haraaba Iskuul.
Haraaba Iskuul, kow.
Hara Digeed.
Labo.
Hara Faafan Yareed.
Saddex.
Hara Xagarey.
May, xayri kuma jirto.
Way jirta, way jirta, waa kuwa waaweyn, way jirtaa.
Haye.
Hara Digeed, Haraaba Iskuul, hara Faafan Yareed. Faafan Yar way jirtaa, way jirtaa. Hara Faafan Yareed way jirtaa.
Haye, ku dar waaye.
Hara Xagarey way jirtaa.
Harooyin caana baa jira oo kale, kuwo kaloo caana baa jira.
Way jirtaa. Danood hara Faafan Yareed bay ku jirtaa.
Danood waa ka haya.
Waa faafan.
Intaan ku hayaan ku sheego, intaan ku hayaan ku sheego. Maya, intaan ku hayo adeer aan ku sheego. Hara Danood, hara Abaskuul iyo hara Diga, saddex ayay ku dar.
Haa, saddexdaasaan taa diiday.
Saddexdaan baan ka shakaya, haa.
Magacaaga, adeer?
Axmed Maxamed Aadan.
Axmed Maxamed Aadan, waxaan rabnaa inaan ku weydiino oo aad ka jawaabto imise suuradood buu ka kooban yahay jiscama?
Imise suuradood?
Ayuu ka kooban yahay jiscama?
Ii bedeltaa, ma garanayo, ma garanayo taa.
Yahay magacaaga?
Ayaana Cabdibiix.
Ayaanla Cabdi, waxaad noo sheegtaa shan tiro oo isku xigxigta oo isku dar dhan 100.
Shan tiro isku xigta?
Oo isku dar dhan 100.
30, 20, 25.
May, shan tiro oo isku xigxigta weeye. Toos bay isugu xigxigaan.
10, 15, 2.
Hal nambar baa u dhaxaynayaba. Haa, waana isku wada xigaan. Waa shan tiro oo isku xigxigta, haa, isku wada xiga oo 100 buuxinaya.
Ay, 20, 20, 30, 10.
Hal lambar baa u dhaxaynayaan ku yidhi. Haa, hal lambar baa u dhaxaynaya.
Waa in loo dhexdhexeeyo.
Hal lambar baa u dhaxaynaya. Iminka 41 markaad tiraahdo, waxaa ku xigta 42 tiraahdo.
Waxaa weeye 15, 16.
Waa saxsan tahay hadda.
16, 15.
Laakiin tiradaasi laakiin wayna 100 noqoto marka la isku wada daro.
Marka la isku wada geeyo. Ay, 15, 16 la isu geeyo, 21, 31 soomaa, 19.
Waa ka boodey, qaar baa ka boodey. Ma noqonayso. Isku dayaaga aad bu laakiin magacaaga?
Magacayga saddexaan waa Maxamed Cabdi Daahir. Marka haddaan ka jawaabo su-aasha, shan tiro isku xigto hadday noqoto waa 20, 20, 20, 20, 20. Waa shan tiro mi 20 ah.
Shan 20 ay mise noqoto?
De waa 100.
Laakiin waa isku xigxigaan, waa isku xigxigaan. 20 ha ku soo noqnoqonin. Waa shan tiro oo isku xigxiga, lambar ahaan isku xigxiga oo kala duwan, haa, sida ninkaas hadda sheegayay, 15, 16 oo kale, haa.
15, 16, 15, 16, 34.
Kama bodaysid. Eeg, haa, 15, 16, 17, 18, saas u wadaa.
Haye, 15, 16, 17.
May, anu dee macnaa tusaalaan ku leeyahay. Aniga waa tusaale dee, intaas ma noqonayso.
Su-aasha ma garanayo haddana.
Marka hore magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin Cusmaan.
Cabdiraxmaan?
Yaasiin Cusmaan. Yaasiin Cusmaan.
Cabdiraxmaan Yaasiin Cusmaan.
Haa.
Su-aasha tan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa imse suuradood ayuu ka kooban yahay jiscama?
Juscama 36 bay ka kooban tahay. Faatixada marka lagu daro 37 bay noqonaysaa.
Marka waa saasaad leedahay?
Waa saasaa.
Waxaad xaq u yeelatay abaalmarin ay ku guddoonsiin doonto wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida. See u aragtaa?
Aad baan u soo dhaweynayaa, waad ku mahadsantihiin.
Haye, aad baan.
Waayahay, magacaaga marka hore?
Cadaani Xasan Nuur.
Haddaan Xasan Nuur, su-aal baan rabnaa inaan ku weydiino, diyaar ma u tahay?
Aa, diyaar baan ahay, weydii su-aal kasta oo doonaysa.
Waayahay, su-aashan waa su-aal diiniya. Jiscamo intee suuradood buu ka kooban yahay?
Waa 30 suuradood buu ka kooban yahay.
Ay ku noqo.
Mayi, waa 30 suuradood buu ka kooban yahay.
May, maad garan, 30 suuradood kama koobna. Jiscamo imse suuradood buu ka kooban yahay?
Wallaahi waan gafay, taas ma garanaya.
Waayo, su-aal kale aan ku weydiinayna, waa kuu bedelanaa. Saxaabigii uu nabigu sirta ku qarsan jiray sala Allahu caleyhi wasalam sheeg.
Wuxuu ahaa Ibnu Yamaama, Yamaama bin Xudayfa buu ahaa, Xudayfa bin Yamaama uu ahaa.
Xudayfa bin Yamaama waa saxaabigii uu nabigu sirta ku qarsan jiray.
Xudayfa buu ahaa, oka Ibnu Yamaama hay.
Su-aasha waad garatay, waad ka jawaabtay.
Allah isagaad mahadsan tahay.
Waxaad xaq u yeelatay abaalmarin ay kugu tala gashay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida.
Allah Ciise, waad mahadsantihiin dhammaantiin, SRTV iyo dowlad deegaankuba.
Ayaa guddoonsiinayna haddana.
Lacagtaa badaan baan ku guulaystay, waad mahadsantihiin. Aad baad u dhiirigelinaysaan dhalinyarada, weliba dhinaca su'aalaha diiniga, si ay dhalinyaradu diinta u barato kuwa bada haddii la yidhaahdo.
Aad baa umahadsantahay. Magacaaga saddexaad?
Ridwaan Ismaaciil Aadan.
Ridwaan, waxaan rabnaa inaad ka jawaabto, waa su-aasha diiniga, imse suuradood bay ka kooban tahay jiscama?
Marka magacaaga?
Magacayga Nimcaan Sakariye Cabdi. Magacayga Nimcaan Sakariye Cabdi.
Waxaad noo sheegtaa shan tiro oo marka la isku daro, waa shan tiro oo marka la isku daro 100 noqda.
Shan tiro marka isku daro 100 noqda. Kama jawaabi karo. Su-aasha iga daaweynta kama jawaabi karo.
Su-aasha ma garanaysa?
Ma garan su-aasha.
Waa shan tiro oo marka la isku daro 100 noqda.
Shan tiro.
Waayahay, magacaaga?
Magacayga waa Mukhtaar Sheekh Axmed weye.
Mukhtaar Sheekh Axmedow, waxaan jecelahay inaan ku weydiino inaad nooga jawaabto. Waxaad sheegaysaa shan ka mid a xadhkaha ay Soomaalidu isticmaasho.
Shan ka mid a xadhkaha Soomaalida isticmaasho.
Magacyadooda haa, tiri.
Waxaa weeyaan shan xadhig oo Soomaalida isticmaasho. Waxaa weeyaan dee xadhkaheenan caadiga gar.
Haye, tiri. Haye, gar.
Gar, xaskul.
May, shan ka mid a xadhkaha soo dhaqanka miyiga ma garanaysid?
May, ma garanayo.
Dhaqanka miyiga ma garanaysid?
Ma garanayo.
Haye, waa mahadsantahay.
Haye, su'aalo kale igu celi.
Waxaad sheegtaa shan tiro oo marka la isku daro 100 noqota.
Shan tiro marka la isku daro 100 noqota. Waa shan, waxaa weeyaan 500 wey.
Adeero, magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Ibraahim Axmed Mataan.
Ibraahim Axmed oo diyaar ma u tahay su'aalaan ku weydiin doonaa?
Aad iyo aad, haa.
Su'aalo maadi iyo diini ba isugu jiraa. Dhankee is leedahay waad garan kartaa oo ka jawaabi kartaa?
Dhinaca maadiga.
Dhanka diiniga iskuma fiicnidin?
Waa isku fiicanahay, laakiin waa lagaga sii fiican yahay de.
Laakiin haddaan ku weydiiye ka waran iyada laftirkeeda?
Horta maadiga i weydiiya horta.
Marka hore maadigaan ku weydiiyaa. Waa yahay, su-aashan aan ku weydiinayna waa su'aal maadi ah. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa shayga dabka ku biyooba ee biyahana ku adkaada.
Dabka ku biyooba?
Haa, biyahana ku adkaada.
Biyahana ku adkaada.
Haa.
Wallaahi shaygaas
Taa waa garan weyday. Waa yahay, su-aal kalean ku weydiinaynaa, jaanis labaad baan ku siinaynaa. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sirta ku qarsan jiray.
Sirta ku qarsan jiray Jacfar miya ah?
May. Asxaabiguu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sirta u dhiiban jiray ama uu sirta ku qarsan jiray sheeg.
Abu Hureyre ahaa.
May. Waayahay, su-aal kale oo maadi ayaan ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa shan tiro oo isku xigxiga oo marka la isku daro 100 noqota.
Shan tiro oo isku xigiga oo marka la isku daro 100 noqota. Waxaa weeyaan 12, 13, 14, 15. May, waxaa weeyaan ku celiyo. Waxaa weeyaan 18, 19, 20, 21 iyo 22.
Haye, maxaa ku saad u garatay?
Maskaxdan baan furfuray.
Su-aasha waad ka jawaabtay, abaalmarin ay kugu tala gashay Wakaaladda Warbaahinta Deegaanka Soomaalidu ayaad xaq u yeelatay ama mutaysatay. Maxaad leedahay?
Aad iyo aad waan idin hambalyaynaynaa, waan idin hambalyaynaya. Waa dhiirigelin fiican weeyaan oo dadkao dhan u ah, su'aalaha diiniga ah iyo kuwa maadiga ahba. Aad iyo aad waxay dadku u baahan yihiin weeyaan oo.
See u aragtaa inaad ku guulaysato abaalmarin ay kugu tala gashay Wakaaladda Warbaahinta Deegaanka Soomaalida oo lacag ah?
Aad iyo aad waan idin hambalyaynaya, aad iyo aad baan ugu farxsan.
Ayay naga guddoon.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan, aad baan ugu dhiirigelinaya, aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay su'aalaha ka qayb qaata, akhriya adduun way idin anfacayaan. Siiba ardaydana waa usii fiican tahay inay, maxaan ku idhahdaa, ay dhiirigelin u noqoto.
Su-aashan dad badan baa ka jawaabi waayey, markaa adaa ka jawaabay. Maxaad kaga duwan tahay dadka kale oo aa su-aashaa ku garatay?
Wallaahi waxaan kaga duwanahay ma jirto, laakiin maskaxda un baan dee kaga shaqaysa. Su-aashu waa su'aal horta u baahan un inaad maskaxda kaga shaqaysiiso. Ee su'aal ma aha imika qalin iyo buq loo qaadanayo ma aha. Haye.
Waa fursadda markaa ka faa'iidaysa, aad uga faa'iidaysa.
Haa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka jawaabaano.
Magacaaga ku celi.
Ibraahim Axmed Mataan baa la yidhahdaa.
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdi Gamuute.
Muxiidiinow, waxaan jecel lahay inaan ku weydiino su'aalo Aad mutaysan doontaa abaalmarin haddii aad ka jawaabto.
Haye, waa sax. Iyo waad ii sheegi kartaa.
See u aragtaa?
Waa sax, si fiican wey. Haddaan garto waan ka jawaabay, haddii kalena waa sidee nasiibkayga wey.
Waxaad sheegtaa shan lambar oo isku xigxiga oo marka laysku daro 100 noqota.
Shan lambar oo isku xigta.
Oo isku xigxiga oo marka laysku daro 100 noqota.
Taa ma garanaya.
Waayahay, waxaan kuu bedelanaa, fursad labaad baan ku siinaynaa. Su-aasha tan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa jisca ma imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Jus ma imise suurad ka kooban yahay?
Jisca ma imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Haye, in yariikaada waan ka jawaabi taas.
May, fursadda chance laguma siinayo.
Ya.
Laguma siinayo. Mid kale aan kuugu bedelayaa oo isla iyaduna su-aasha la mid ah oo aan jecelahay inaan iyaduna ku weydiino. Waxaad sheegtaa wax dabka ku biyooba oo biyahana ku adkaada.
Wax dabka ku biyooba.
Biyahana ku adkaada. Taana waad garan weyday. Aad baad u mahadsan tahay sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Waad mahadsan.
Haye, aad maadan.
Hagaag daawadayaal, su-aalaha sidii aad wada arkayseenba waxay ahaayeen ilaa iyo 7 su'aalood. Su-aalihii ugu badnaa way ka wada jawaabeen shacabku, marka laga reebo hal su'aal oo aan sidii markaa aan rabnay aan looga jawaabin. Su-aashaasi oo ahayd sheeg shan ka mid a haraha ee uu caanka ku yahay deegaanka Soomaalidu. Haddii aan ka jawaabno su-aashaas, haraha waxaa ka mid ahaa waa hara Doolo, hara Digeed, hara Danood, hara Galduur iyo hara Baskuul. Waa shan ka mid a markaa haraha caanka ah ee deegaanku uu caanka ku yahay, waana su-aalihii aan laga jawaabin. Bulshada qaybta ka jawaabtay su-aalahaasi waxa ay ku mutaysteen abaalmarin ay ugu tala gashay islamarkaana guddoonsiisay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalidu. Barnaamijkan mid la mida intaynu ku wada kulmi doonno, waa aniga oo ah Cabdicasiis Bila oo ku sugan maamulka magaalada Dhagax Buur oo toddobaadkan uu barnaamijku idinka imanayey. Barnaamijka waxaa qayb libaax le ka qaatay oo xusid mudan kameramaanka qaybta muhiimka ah ka qaatay waa Axmed Maxamuud Xasan. Barnaamijkan mid lamida intaynu mar kale ku wada kulmi doonno, haddii eebbaha awoodda la yaraado, waxaanu idinkaga tugaynaa sidaas iyo nabadgelyo.